رمضان مبارك.
Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalka nin Soomaaliyeed oo malaayiin ay daawadeen, ayadoo ciidamada sirdoonka ay garbaha ka hayaan, islamarkaana la jiljilayo gudaha dalka Talyaaniga. Sidoo kale ninkani waxaa dhibaato loogu geystay, sida uu sheegay, Faransiiska iyo meelo badan, ilaa markii dambe tacadiyo badan loo geystay.
Попал на зрелище.
Muuqaalkaasi kadib ninkani waa la xiray, waxaana lagu eedeeyey ururo xagjira inuu markaasi lug ku leeyahay. Baaritaano badan kadibna waxaa la ogaaday wixii dhan bay ahaayeen xuquuq uu lahaa iyo weliba dhammaan dhibaatooyin gaarana cid ka abaalmarisay amba xuquuqdiisiisa ma jirto.
Waa isgubay. Calaa kulli xaal, waxaa imaaday wasiirka arrimaha gudaha oo Talyaaniga imaaday. Intaasoo aday calaa kulli xaal marka ugu dambeysay Cabdicasiis cirbadaa lagu dhuftay. Cirbad markii lagu dhuftaa la yidhi ninkan isbitaal la geeyey. Cirbadaa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi sheekadan deji dheg. Markaasaa la dhahay niyow waxaa arrintaada waa la gelayaa, lawyer lagu qabanayaa. Wax lawyer lii qabtay.
Waxaa taasii dheer inta mushkilada uu ku jira in gabadhiisu ay qolooyinka ajaanibta la wareegeen.
Ibrahim, no, non posso, non morto, non morto. Waa Talyaani ay dhahdo. Aan leeyahay ferma, ferma, subito, voglio morire aan ku hayaa, voglio morire, per favore lasciami, dove mio figlio, dove mia moglie. Aniga waxaan ku doodayaaba ilmihii gabadhayda aawe, war gabadhayda aawe.
Xanuunka inantiisii oo maqan, dhibaatooyinka loo geystay, cerbado lagu duray, masaafurin iyo weliba tacadiyo kale uu tabanayo safaaraddii dalka Qatar, Turkiga iyo weliba dhammaanba Talyaaniga waxyaabihii uu ka soo maray xilliga waxaasoo dhan ay ku dhacayaan. Ninka wuxuu aroos oo wuxuu doonayay inuu guursado.
Aroosaan ahay, meelaan u socdaa, xataa xafladdii qarash badan ay igu baxay. Cabdicasiisow, qarash badan ay igu baxay, aroosaan ahay, war lacagaa iga baxday, qarash Roma ku laaban kari. Cabdicasiis, intaasoo dhan waxaa liigu socdaa in aniga stress liigu rido oo aan isdilo.
Walaalkeen hadda wax badanaan ka dareemaynaa, laakiin nafis uu u baahan yahay. Waxyaabo badan oo hadalkiisa haddii aad fahmi weysaan ha loo cudur daaro. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in loo duceeyo, muuqaalka loo sheergareeyo, naftiisa la badbaadiyo. In ka badan shan jeer ayuu isku dayay inuu isdilo. Isaga wuxuu leeyahay, laakiin inaan isdilo igama ahayne, waxaan isdhahayay bal xuquuq insaanka ama caddaanku ilaaliyaan oo lagu badbaadiyaa, laakiin waxaan arkaba in la rabo inaaba isdilo.
Waa islaalaadiyey bes inay ii naxayaan. Waxaan rabaa xuquuqul insaanka la sheegayo bes inaan ogaadaba. Xarigii aan isku dhumay waa li daawanaya Cabdicasiisow, in lii imaado li qabta rabaa mogtani cid ii qabanaysa ma lahaba. Abti isdilaa la yidhi maadaama khamiis wadatid Daacish hatee.
Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale Kobaca Podcast. Bodcastiga maanta aan halkaan rabo inaan idinkaga baahinina waa mid xasaradiisa iyo weliba xanuunkiisa iyo mushkiladiisa wato. Balse ka cumraynta waalidiinta way socotaa. Hooyo, aabbo, walaal, ciddaa doonta laga cumraynaya. Bishii Shacbaan bil barakeysan waaye, qof walba waa jeceshahay. Ramadaan isdiiwaangelinta socoto, discoona jira, nagu soo biir. Dadka maanta doonaya waxaasoo dhan ay samaystaan way geeriyoodeen, waa waalid amba walaal, laakiin adiga u rumay kara riyadooda. Cabdiraxmaan, waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal adiga oo ciidamada sirdoonka ku handadayaan Talyaaniga, garbaha lagaa haayo, lagu jeebeeyey, dhibaato lagu geysanayo. Waxaa sii xigay in muuqaal yaroo lagaa duubay si kama ah yar youtubera malaayiin dad ay fiirsadeen oo ay ka falceliyeen. Kadib waxaa ii sheegtay in lagu xiray, dembiye halisa lagugu soo eedeeyey, dembiyadii lagugu soo eedeeyena xabsi aad u gashay, lagugu waayey, muddo aad xirnayd, lagu dhibaateeyey, lagu deeyey, carruurtaada maanta ay maqan yihiin, ilaa iyo haddana aadan magdhow. Dadku ay isweydiinayeen ninkan magdhow heli doonaa, laakiin adiga dhanba lagu waayey. Intee ka baxda marka hore?
Cabdicasiisow, horta waa walaalkay, waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay horta sharafta ay sharaftay maanta stuudiogan saa u weyn ay ugu soo dhaweysay. Waa mahadsan tahay walaalkay. Adduunkana waxaa waaye Soomaalidana maaragtay si fiican maaragtay ay Soomaalida adduunka o dhan lagala socdaa. Aniga weligay xaggaasaan kugu taageeraya dhowr mar xataa waxaa ii tahay maaragtay Fernandes ii tahay. Marka walaalkaygiiyow, waa ku mahadsan tahay sharafta ay soo dhaweysay, maanta igu qaabishay studioga. Walaalkayga, horta waxaan ka sheekeynaya, horta waxaan ka sheekeyn wax laga sheekeyn kara ma aha, ma fahante? Waa xanuun badan ay leedahay, ma fahantay? Wallahi been kuu sheegi maaye. Horta Ilaahan ku shukrinaa, ma fahante walaalkay? Wallahi Ilahan ku shukrinaa, Ilahan ku shukrinaa, Ilahan ku shukrinaa, ma fahante? Waa qiso xanuun badan. Aniga Soomaaliyaan ku dhashay. Kolley waxaan dhashay burburkii. Cabdicasiisow, wax yaraan qisadii kaaga taabanaya walaal. Wax yaraan ku dhashay Xamaran kusoo koray burburkii dhan. Marka waa taariibay, xagga ay Carabtaan galay, Carabtaan kusoo koray. Kolley qisadeeda waa dheertahay, qiso dheer waaye. Kabacdi annahaydi meesha gabar ay ugu dhalatay Yemanta, Carabti, Imaaraadkan galay. Imaaraadka markaan galay waa kasoo tegey. Kabacdi adig dhowr iyo toban sano Imaaraadka aan joogay iyo Yeman aan ku noolaa, waxaan soo galay Soomaaliya, aan kusoo laabtay, waa lasoo tarxiilay. Kabacdi familka hadda meesha aan joogo way ka xun yihiin. Waxay dad ashraafaan ka dhashay oo sharaf leh oo culummo ah. Waxay dheheen xataa maanta inta aan ku imaanayo, wallaahi maaragtay, way ka xumaayeen. Waxay dheheen ha tegin niyow, qabiilkeena meesha kusoo qaadin, annaga waxaas ma naqaano, Ilaah u dacwo hadda u dacwoonaysid. Marka Cabdicasiisow abow, walaalkaygii, horta caddeyntina waa kuu hayaa, waa kaa baasaboorkaygii. Aniga diinteeda laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, lagama yaabo inaan iibsado oon ku gato waxaan waxba ahayn. Marka dhowr mar aa la isku dayay in lii dilo. Sheekadeeda waa sheeko dheer, wallahi been kuu sheegmaya Cabdicasiisow. Marka dhowr mar xataa waxaa ka marqaatay ee way taqaanaa. Kolley waxaan salaamayaa horta Soomaalida Maraykanka ku nool, Ingiriiska ku nool, Australia ku nool, Yurub ku nool, aad aan idiin salaamayaa. Wallaahi been kuu sheegmaya Cabdicasiisow. Marka Soomaalida Asia ku nool, marka Soomaalida waa dad sharaf leh. Kolley annaga ma naqaan. Kolley hadda dad badan, Cabdicasiisow, wallahi been kuu sheegi maayo, keligay ma aha, dadaa xabsiyada ka buuxo oo ilmihii laga qaatay oo la dilay, keliyaha lagala baxay, wadnaha lagala baxay. Adiga waxaa leedahay dimuqraadi, Cabdicasiisow, dimuqraadi aa leedahay. Meesha dimuqraadi kama jiro, wax dimuqraadi la yidhaahda kama jiro. Wallahi been kuu sheegi maayo. Aniga waxaa liigu eeday bis sababta Falastiin kitaabka Qur-aanka markii la gubay, kitaabka wakaas Cabdicasiis oo kitaabka markii la gubayaan dadkii marka waxaa la yidhi war maanta masaajidka laga istaaga, waxaa la yidhi maanta mudaaraadka yaa aadaya. Ani kulley kama harin, waxaan dhahay mudaaraadkan waa idin raacaya. Safaaraddii aan tagnay, safaaraddii aan lagu hor qudbay, gaalana la socota xataa kaligeed.
Safaaradee waa?
Waa safaaradda Sweden. Marka gaaladii keligay mahan, gaalana la socotay. Anigaa marta oo la yidhi ninkaas uu leeyahay Cabdiraxmaan, ninkaas aadaan u shikinay. Marka salaadeeda iska badneed abow, Ilaahaan iska baryi jiray. Marka hore marka Ilaah aad u bari jiray. Waa xataa xabsiga markay xireen hal sana xabsi ku dhex soonnaa, hal sana Cabdicasiisow, Ilaahay maqlaaya, hal sanaan soonnaa. Xataa dadka waxay dhaheen soonkan badan waa maaragtay dembi waaye, maaragtay Khamiista iyo Isniinta iska soon. Cabdicasiisow, heer waxaa la gaaray aniga oo xataa dabada lagu daro sun, balaayo lagu daro, oo kolley xataa dabada wallahi xag Ilaahay malaa'ig xag malaa'ig ma yaala hadlaysa maaqa. Cabdicasiisow, been kuu sheegi maayo abow. Ilaahay hadduu ku dhaha faadkuruunii adkurukum waashkuruu lii walaa takfuruun, ha gaaloowin, laakiin aniga isoo xasuuso. Marka waxaan ku taagnaa aayad Qur'aan oo istaciinu, kitaab Qur'aan ii yaallay Cabdicasiisow, waa kitaabka hadda aan wato waayo, maarata aan kusoo waranahay, kitaabkaasaan watay, xabsigan kala soo baxay Cabdicasiisow. Wallahi been kuu sheegi maayo Cabdicasiisow. Horta Ilahan ku shukrinaa, nimcada Ilaah iska leh. Cabdicasiisow, dacwadii aan dacwooday oo aa la yidhi abti Daacishaa tahay, Daacish maa tahay? Haa. Waxaa iga darnayd Cabdicasiisow Faransiiska intaan ka salaamayaa reer Jabuuti, nin lawyer oo mutarjim ah oo ii turjumayo oo lawyer ah oo Faransiis, laakiin reer Jabuuti, Soomaalida reer Jabuuti ah, aad igu dooday. Waxay dhaheen niyow ninkan Daacish waay. War Daacish ninkan weligiis Daacish ma noqonin, asagaba ilmo ka maqan yihiin, war see wax u jiraan. Calaa kulli xaal, wax oo xuquuq aad leedahay Cabdicasiisow ma laha, wax aad leedahay ma laha.
May, waxaan rabnaa inaan kala qaadqaadno. Marka hore banaanbaxaasaa ay sheekada kaga bilaabatay.
Cabdicasiisow, sheekada waa sheeko dheer. Cabdicasiis, Ilaah laga cabsanaya. Sheekada waa sheeko waxay ugula dhacday Faransiiska, fiiri, Switzerland waxay ugula dhacday, Jarmalkay ugula dhacday. Cabdicasiis, teen kaaga sheekay Cabdicasiis, waa in lii dilaa laisku dayay.
Adduunka ma aragtay, Cabdicasiis, tareenka dhan, wallaahi billahi taala, maalina li balmay, Cabdicasiis, qisadan kaaga sheekeeya. Ana markii aniga oo nafta lii keena oo aan baxsan waay, Cabdicasiis, oo kitaabka horteeda loo kitaabka Qur-aanka, Cabdicasiis, oo horteeda loogu kaadinaa, Ilaaha imaqlaayaan ku dhahay, Ilaaha imaqlaaya, Cabdicasiis. Waxaan rabaa bis gacan inaan qaado oo xabsiga aan ka bixin, xabsiga inaan ka baxan lamar, Cabdicasiis. Cabdicasiis, heer waxaan gaaray, Cabdicasiis, oo safaarad kasto oo Soomaaliya, tan Jarmalkan u tagay ku taala Berlin, waxaan dhahay kaalay oo safiirkii waxay kuu qabanayaan ma laha, waa guri kire oo Soomaalida lacagta loogu aruursa bis, waa safaaradda Soomaaliya kuu sheega, Jarmalka yaa Berlin caasimadda xataa waa tagay. Marka dambe waxaan dhahay, niyo kaale, Ilaahay amarkiisa waxaa tagtaa bal safaaradda Qatar. Safaaradda Qataraan tagay, waxaan dhahay halii caawiyo, halii caawiyo. Carabiga Ilaahay baray, luuqadda Ilahay carabtaan kusoo koray. Waxaan dhahay halii caawiyo. Waxay dhaheen, niyo Soomaaliya tahay, kuma caawin karno. Jinsiyadaada waxay tahay Soomaali, haddaad Qadare ahaan leed waa ku caawin lahayn, Cabdicasiisow. Calaa kulli xaal, aniga laba mar safaaraddii waa kasoo tagay. Waxaan imaaday safaarad kale oo ay leedahay Imaaraadka. Caawinadan weydiistay, waa liiga diiday, Cabdicasiisow. Kabacdi waxaan galay safaaradda Qatar oo derbiga aan ka booday, Cabdicasiisow. Wallahi been ku sheegmay, Cabdicasiis. Safaaraddii aan galay, Cabdicasiis, batroolaan isku shubay, waa isgubay. Calaa kulli xaal, waxaa imaaday wasiirka arrimaha gudaha oo Talyaaniga imaaday. Intaasoo aday, calaa kulli xaal waa la imaaday, ana waa la qaaday.
Ma isgubtay mise isgubi rabtay?
Cabdicasiis, sawirdan kutusaa, waatana waa kuwa sawir ku haya, Cabdicasiis. Cabdicasiis, kama sheekan kari hadda, Cabdicasiis. Hadirtaan aniga waan kula hadlayo, ma hadli kari, Cabdicasiis, wallahi been ku sheegmaya.
Xanuunka waa dareemi karnaa, yacni adoo isgubi waa lagu badbaadiyay calashaan.
Cabdicasiis, haa, waa may, waaba isgubiba, laakiin waxaa taagnaa adduunku dhanaa taagnaa, Cabdicasiis, adduunku dhanaa taagnaa. Safiirka Imaara, safiirka Qatar ah markhaati ka ahay oo joogo, waa caddeyntii aan wadaa, wixii aan wadaa. Haddeertan aniga marka ugu dambeysay, Cabdicasiis, cirbadaa lagu dhuftay. Cirbad markii lagu dhuftaa la yidhi ninkan isbitaal la geeyey. Cirbadaa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi sheekadan deji, dheg. Markaasaa la dhahay, niyo waxaa arrintaada waa la gelayaa, lawyer lagu qabanayaa. Wax lawyer lii qabtay, lawyerku wuxuu ku hay oo kana warqadda waa.
Waxaan rabaa mid inaan ogaado, haddaa isgubta si ku baade?
Meesha waxaa taagan, Cabdicasiis, aniga inaan isdilo ma rabo, muslim ah, Cabdicasiis. Aniga waxaan isleeyahay wax lagu qabto bas igaad moogay, inaan isdilo ma rabin, Cabdicasiis. Intii aan caagadda laatirka aan gacanta ku hayay, Cabdicasiis, ja waxaa imaaday wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa la yidhaha la taaban fideoosha safiirka ahay Qadar ahay, safiirka Qadar ahay yaan la taaban la dhahay. Ninkan tartiib si leetarka looga qaadan lahaa leh oo isu gubi lahayn falkeeda aan galna si lii tuuga, lii tuuga, lii tuuga, lii tuuga, lii tuuga, lii tuuga. Militarigaa soo daatay safaaraddii. Safaaradda markay soo galeen, markay soo galeen, aniga waxaan ku hayaa ferma Ibrahim, no, non posso, non morto, non morto. Waa Talyaani ay dhahdo, aan leeyahay ferma, ferma subito, voglio morire aan ku hayaa, voglio morire, per favore lasciami, dove mio figlio, dove mia moglie. Aniga waxaan ku doodayaaba ilmihii gabadhayda aawe, war gabadhayda aawe, war gabadhaada ma soo laabanaysa ee kuley Cabdicasiis, ma soo laabanaysa aftalyaani ugu dhaheen. Waxay dhaheen kartaada galaya. Ilaa hadda, Cabdicasiisow, meel aan maro, Cabdicasiis, meel aan maro waa lii daba taagan yahay. Wallahi been ku sheegi maayo. Wax lagu haystana maxaa waaye mataqaanaa? Bis ninkan gabadhiisana yuu arkin. Heer waxaan gaaray, Cabdicasiis, oo lii dhahaniyow argagixiso firi. Cabdicasiisow, waxyaala aan ku hadli karna maanta aan ku hadlayo, Cabdicasiisow, dad waxaa jira Carab oo gaalada la shaqeyso oo kaniisadaha ka shaqeeyaan oo wadaado oo gar laho, waxay iska dhigayaan Muslim. Qur-aanka wuu kaa badiya, Cabdicasiis. Ilaahay maqlaa, Cabdicasiis, Qur-aanka wuu kaa badiyaa. Wuxuu ku leeyahay, niyow waxaasaan samaynaynaa, ogaaw gaaladan waa cadow. Adigu rabaa inuu muslim geliyo, Cabdicasiisow. Cabdicasiis, Ilaahay maqlaa walaalkay. Yaa hadad waxaad leedahay dimuqraadiya meesha ka jiro, wax dimuqraadi oo ka jira, Cabdicasiisow, 10 jeer aa la damcay in lii dilo, laakiin
Maya, gabadha se laga qaatay? Gabadhaada waa meeqa jir hadda?
Gabadha waa 12 jir, Cabdicasiisow.
Se laga qaatay gabadhaada?
Niyow Cabdicasiisow, qoftaan isku dhacnay, mafahanta?
Xaaskaaga?
Haa, isku dhacnay, mafahanta? Marka
Ayada maa kaa qaadatay mise caddaan haysto?
War cadaanka haysta.
Hadda caddaan haysto.
Cadaanka haystaa.
Maadaama labadiina isku dhacday, waa nigala qaaday.
Waa lagaa qaadahaa, haa, waa lagaa qaadahaa. Ayadana cunug ugu dambeysay ku dhimatay, Cabdicasiisow. Cabdicasiis, inaan ka sheekey marba hadda familka waxay dhaheen gabadhaas ha ka sheekeynin.
Maya, waa gudbaynaa. Marka waxaan rabaa, maadaama xabsigii lagu geeyey, xabsigii lagu xiray, Talyaaniga ma mise Faransiiska?
Cabdicasiis, saddex xabsiyaan soo maray. Jarmalka, Cabdicasiis, Jarmalka ugu badnaa 2 sano ahaa, Faransiiska hal sano. Horta Soomaalida Faransiiska joogto aan inta ka salaamaya, aadaan u salaamaya. Nin ay i dooday, wallahi ben kushama, Cabdicasiis, oo maxkamadda ninkan maxaa ku haysteen uu yiri, waxa ku haysteen Cabdicasiis. Anoo marka Sacuudiga airportka laga soo qabanay, Cabdicasiis, airportka Charles de Gaulle lahaa, airportka weyn oo Paris aa laga soo qabtay, Cabdicasiis. Xafiiska video ku tusaa, Cabdicasiis, videogii xafiiska Jordan, Royal Jordan aan saarnay, Cabdicasiis. Visa waa wataa, ilaa haddana Sacuudiga mutagin, Cabdicasiis. Cabdicasiis waa qosle. Cabdicasiis, xuquuq ma hay, lacag ma hay, waxaan hay ma laha. Anoo ku tusaa, Cabdicasiis, waa ku tusaa, anoo videoga ku jiran ku tusaa, ku dhahay war nin Royal Jordan ku dhex jira, diyaaradda xafiiskan ku jira, wala Allah yarxam waalidaykum, rajacuu li fuluus xaqii bas.
Waa soo degay, anay meesha ugu reebeen.
Farajacuu li fuluus xaqii. Markaasay dhaheen anta muttaham انك تروح سوريا. Suuriya aadayseen ay leeyihiin ba Suuriya maxaan ka doonaa? Ana Sacuudiga u socdaa. Fiisi waa kana, Cabdicasiis, tikidka waa kana. Wallahi ben ku sheegay, Cabdicasiis, war see camal, war ani Daacish uma socdo, Daacishna ma aqaana, see camal intay igala socotiin? Ana Soomaaliya ahay. Markaase waxay iga xanaaqeen aniga. Firi, dhowr interview aan soo maray oo sharciga Jarmalkaan soo diiday, Cabdicasiis, been kuu sheegi maya, waa kana. Aniga wax kasta caddeyn aan u wataa, Cabdicasiis. Jarmal aan soo diiday waa kana, Faransiis aan soo diiday waa wataa. Ma rabiyaan dhahay, gaalnimo ma rabo, allah ka Allah, Cabdicasiis, lacag oon waxba taraynin oo yowma laa yanfacu maalun maalin aniga caawan dhiman kara, Cabdicasiis abo, lacag waxay tarays ma laha.
Soomaali badanaa Jarmalka degan oo Faransiiska degan oo Talyaaniga degan, maxaa adi lagaa rabaa?
Abo, waxaa liiga rabaa, wax liiga raba waxaan fahm. Firi, aniga maxkamadda maarta, firi Cabdicasiis, aadaan, firi, aadaan daaqatan ka aadaama, salaada waqtigeeda ima dhaafto. Abo, firi, Soomaali badanaa Jarmalka joogto oo masaajidi joogto, Cabdicasiisow, oo firi, wallaahi been ku sheegay, Cabdicasiis, Soomaali badanaa joogto oo masaajidi ku leh oo dukanayaan oo salaadooda dukanayaan oo mafahanti oo adiga caqligaaga, Cabdicasiis, caqligaaga maarata xataa ma gelaya. Fiiri Cabdicasiis, ummadda cadow haddii lagaaga dhiga, fiiri, ummaddii walaalkaa cadow lagaaga dhiga, Cabdicasiis, haddii lagu itixaamayo, Ilahay wuxuu ku leeyahay: walanabluwannakum min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir saabiriin. Cabdicasiisow, waa lagu itixaamaya adiga, itixaankaasaa la rabaa inaad kasoo baxday, Cabdicasiis. Wax aan sameeyey Ilahay abuurta ma laha, Cabdicasiis. Jarmalka dhan dhalinyarada ma joogo intaan ka salaamaya, Cabdicasiis. Wiil hadda sawirkiisa wadaa, Cabdicasiis, say u galeen waa kana oo hadda aan baafinayo, laba wiil waay, dadkooda Maraykana jiraan, anaan baafin rabaa gabar kale, Cabdicasiis, mida isa socon.
Waa arkay dad orphan oo jidadka iska jiifeen aad muuqaalo kasoo duubtay.
Ah, Cabdicasiis, inta dhimanaysa hadda horta Soomaalida, Cabdicasiis, horta waa horta Ilaahay dowlad fiican hana siiyo, dowlad Islaam Ilaahay hana siiyo, Cabdicasiisow. Cabdicasiis, waxaan isku haysana ma naqaano, Cabdicasiis, dhalinyarada waa baaba'een, Cabdicasiisow. Horta maarata madaxdeena Ilaahay maarata Ilaahay waddada fiican ku soo celiyo, saasaan leeyahay. Ilaahay waddada fiican kusoo leexiyo. Waxay isku haystaan lama yaqaan, Cabdicasiisow. Oo Cabdicasiisow, wallaahi been kuu sheegma, Cabdicasiisow, inta dhibaataysan oo xabsiyada ku jirto, walaahi Cabdicasiis, gabdho Soomaaliya oo ilmo leh waddamada Yurub oo dhan, Cabdicasiis, ilmo kama soo bixi karaan, wallaahi bilaa gurigooda. Cabdicasiis, wiilka wuu shaqeeyaa, qabo, habeenkii u shaqeeyaa, Cabdicasiis, habeenkii u shaqeeyaa wiilka, qabo, Cabdicasiis, ilmihiisa, Cabdicasiis, guriga ku xiran yihiin. Sababta waxay tahay xijaabay wadataa bis. Wallaahi billahi tallahi, kuwa gaaloobo ma sheegin, Cabdicasiis, kuwa gaaloobo oo ilmahooda maaragtay oo naagta sarwaaka wato oo timaha u qaawan yihiin oo qaaraa tin kristaan wato, Cabdicasiis, been kuu sheegin, Cabdicasiis. Ilaahay maqlaya, carruur yar oo Soomaali arkaysaa oo kristaan. Aniga waxaan ka shaqeeyaa meesha kaniisadda dhan Roma ka shaqeeya, Cabdicasiis. Wallahi been kuu sheegin, Cabdicasiis, kaniisadda Roma ka shaqeynay, Cabdicasiis, biyo iyo cabitaan iyo wax baan gadaay, jaajarka, power banki iyo wax oo dhan. Hadda alaab badan aan u dhiibay xagga oo isha Ingiriiska oo gabdho joogaan oo dalxiis eh. Cabdicasiis, Soomaali maaha leedahay, katiinada wada xiran gaalo waaye, Cabdicasiis, been kuu sheegi maayo. Waatana video kutusa, Cabdicasiis, dalxiiskan ka shaqeynayaba gaalka ugu weynaa. Wallahi waa xasuustaa, Cabdicasiis, wuxuu dhahay, mataqaanaa, anigo sanadkan kale sanad kale ma gaaraysa, uu dhahay Cabdiraxmaan. Wuxuu dhahay gaalka hadda qabsaday Leon la dhahaa, waxaa la dhahaa Baba Leon la dhahaa magaciisa dhanba, Cabdicasiis. Gaalka hadda meesha kaniisadda qabsatay, Baaba Francisco kii hore la dhahay, kii hore Argentino ahay, kaasaa waxoogaa maarata fiicnaayba. Kan Maraykan waaye, Cabdicasiis, Maraykan waay. Wuxuu yidhi Orobo dhan Muslim dhan waa geliba. Ilaahay maqlay, Cabdicasiis. Markaasaa gabar ay dhahaysa aniga aan la sawiranayo oo maarata kaniisadda u shaqeyso, wallahi billah baan ku sheegay, Cabdicasiis, waxay dhahdeen niyo ila hadashay Ibrahim misbihaajay tiri, Baba Leon problem loro lui non bisogno, tiri, muslimano Europa anche America. Goorma ay dhahaysaa? 2024-ka bishii afraad, Cabdicasiis waa idhahaysaaba, saas idhahaysaa Cabdicasiis, been ku sheegi maayo. Haddeertaan maaragtay jubileya gaalada anaga xajka maadno, xajka meesha ka aadana ka shaqeynaa sanadkan kii hadda lasoo dhaafay. Cabdicasiis waa hayaa videos dhan waa hayaa wallaahi. Hadda fiir Soomaalida Maraykanka loo arkaysid horta Ilaahay maaragtay Soomaalida.
Adiga markaa kiniisad ka shaqeynaysa shaqa lama weyse?
Cabdicasiis, may, anaa gato wixii anaa soo gatay.
Business samaynaysa.
Business waa anaa wato, waa kale Cabdicasiis, waa kutusaa, anaa wato Cabdicasiis, businesska anigaa iska leh.
Waa gartay, maxaa gadaysa marka?
Xalaal business waa kuna kutusaa waddaan la fadhiya Cabdicasiis.
Waxaan kaa rabaa hadda waxa ugu weyn ee aad rabto maxay yihiin?
Cabdicasiisow, wakaasaa baasaboorkeyga abuu fiiri, wakaasaa baasaboorkeyga, waa kana ninkan xuquuqdeeda dhan waa kaasaa. 2000 wuxuu dhacaa siraa tag meel kuma aadi kari.
Wadankee waa?
Waa Talyaani abow, meel kuma aadi kari. Tigidka Qatar diyaaradda haddaan goostay wuxuu ahaa 1200. Tigidkii diyaaradda Qatar Airways ay ahayd, eelaboorka Roma aa liiga soo celiyey. Waxay dhahaan caadi waa qoraa lila galay Cabdicasiisow, qoraa lila galay. Waxaa la yidhi niyow adiga makuu sheegnaa, adiga waddan kale aad.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Sax.
Baasaboor waxaa diiday Faransiiska.
Jarmalka.
Jarmalka.
Sax.
See Talyaani ku qaadatay marka?
Talyaani waxaan ku qaatay fare ugu horreysaa iga qaaday, waaba watay kan ana markaan diiday kuwaas. Cabdicasiis, kan ana waa watay markaan iga diiday waa watay. Talyaani waxma yaalaan abow, Talyaaniga farow ka qaadaa, farow ka qaadaa, wax yaalla ma laha Talyaaniga abow. Waa ku tusaa gurigaan deganaan ku tusaa xataa Cabdicasiis, gurigaan deganaan ku tusaa, biyo hoos ku daynaa waa adaa nacay Cabdicasiisow. Hadda cunugaa gaajo u dhintay, cunugaa gaajo u dhintay, inta ka baafin rabaa, gaajo u dhintay Cabdicasiis. Yurub waa meesha gaajo u dhintay. Dadkaan markuu dhintay maaragtay ee dadka soo raadiyaan Cabdicasiisow. Inta hore aa baafinaysid Cabdicasiisow, inta hore aa baafinaysid abow, ma soo raadinayaan Cabdicasiis. Haddaan ku sawiradan baafitaan ku dhaha Maraykanka jiraan ilmo walaalahood, wiilasha haddaan kuu dhiibi rabo inaa baafsan rabo Maraykanka jiraan, wallahi lacag haystaan Maraykanka, dhaqaalo kuma yara. Markuu dhintay u imaanayaan. Hadda cunuga Salamaanka ku sheegaya, wallahi been ku sheegaya Cabdicasiis, dadka dhan waa ogyihiin. Waa loo imaaday isheg markuu dhintaa loo imaaday oo la aas ka waran. Inta ugu horreysana 4 sano gaajo ku saas meel ku hayeen oo Dibjirska ahaa, gaajo u dhintay Cabdicasiis.
Dibjiroska ahaa.
Dhakhtarka ugu yaa wuxuu yidhi ninkaas gaajo u dhintay, isbitaalkaa la geeyey.
Hadda adiga baasaboorka Talyaaniga ah marka laga soo gudbo waa baangaraysan tahay, meel aadi karta ma lahan.
Cabdicasiis, waa baangaraysanahay baasaboorka. May, waxay dhamay ayaga anima horta aniga waa iga dhamaatay Cabdicasiis. Cabdicasiis waa Ilahay laga cabsanaa maho Cabdicasiis. Aniga horta haddaan noolahayba been kuu sheegay maya Cabdicasiis, horta haddaan noolahay Cabdicasiis oo caafimaad qabo oo maanta aan kula joogo Cabdicasiis, oo waddankayga aan joogo oo Ilaahay nabad keenay oo caafimaad qabo, horta alxamdulilah, taas Ilaah ku maadina Cabdicasiis. Been kuu sheegay maya Cabdicasiis. Yurub dambo iyo Maraykan hadda Cabdicasiis, Maraykan bilaash kugu ginaa wallahi abuu ma rabo, wallahi ma rabo aan ku dhaha Cabdicasiis, Ilaahay maqlay ma rabo. Marka hore waa Carabtaan u socday, marka hore Carabtaan raba inaan aado, Carabtaan kusoo koray, Carabta aan waxaan ku riyoon jiray weligay inaan askari ka noqdo Qatar ama Imaaraadka. Midaan walaalinahay ugu qalqaaliyey Yurub, ma fahanti? Oo intaan ka salaamaya Maxamed Ibraahim Allah walaalkii waaye. Marka intaan ka salaamaya qarash badan oo igu bixiyey. Waxaa marka horta basaboor Ethiopian aan doontay Cabdicasiis, oo basaboor Ethiopianka waa la soo waayey. Marka dambe waa iska tahriib Cabdicasiis, dadki aan tahriibiyey anaa tahriib, been kuu sheegay Cabdicasiis. Intaan ka salaamaya reer Jarmal, reer Finland, wax oo dhan. Doonta anaa wax ka waday Cabdicasiis, doonta anaa wax ka waday, laba wiil aan ku wadnay.
Muqalas ayaad?
May, muqalas ma ahayn, waa aniga dadki Yeman waxaa badda ka shaqeynaya, ma fahanti?
Dadka doomaha saari jirta?
Ma saari jirin. Weligan ma saarin. Markaan xagga tagnay oo gaf lacagta gafaa liiga bixiyey, aan bad tagnay, aa la yidhi yaa doon kaxan kara?
Ah, doontaa waday.
Yaa kaxan kara la dhahay, lacag baa la siinaa qofkii, 5000 la siinaa dollar. Intaan ka salaamaya yar oo majartana ila wada doonta, kuwa kale intaan reer Sweden ay wada joogaan hadda gabdhaha gabar waxaan salaamaya, dadka kale intaan ka salaamaya Sweden ay wada joogaan iyo Jarmalka ay wada joogaan waa marka.
Marka hadda qorshahaaga amba ujeedkaaga ugu weyn muxuu yahay?
Cabdicasiis, waxaan dalbanayaa cadaalad inaan helo cadaalad. Cadaalad horta Ilaah laga helaa, ma fahante? Cadaalad Ilaah bixiyo. Aniga Soomaaliyaan ahay, Etoobiyaan miihi Cabdicasiisow. Waa lii dhibaateeyey, waa lii faro xumeeyey, waa lii dhibaateeyey, si xunaa ligula dhaqmay Cabdicasiisow. Turkiga ka mid ah, Etoobiya ka mid ah.
Waa soo degay.
Waa kuwana Cabdicasiisow, video badan hayaa.
Anay meesha ugu reebeen. Ma aqaan waxay ugu reebeen, fiisaan watay.
Anoo xabsi liigeliye, wax liigu geliyo bis.
Ma aqaan, Soomaali ahaan ay ugu reebeen, ma aqaan.
Aniga fiir dhar cad waxaan ka sameyn Cabdicasiisow.
Meeshaan ku cadibanahay Soomaali.
Fiisi waa haystaa, lacaan kala baxay, waddankana waa liiga celiyey, ma gelin Cabdicasiis. Sharcigii regular ahaa laba mar waay, hal mar maaha Cabdicasiis. Ma fahanti?
Waa li dhacay boorsadii markaa elaboorka Muqdisho, laptopka aan watay, lacagtii aan watay elaboorka Booley. Cabdicasiisow, waa kana video san kutusaa Cabdicasiisow. Inta markaa imaaday Soomaalida iidda aan u dacwooday oo elaboorka CID da dhanacadka wixii diyaaradda wiilasha diyaaradda waxay dham taqaanaa Cabdicasiisow, warniyo $100 lagu siinayaaye boorsadaada maarata, boorso cusubna waa tanaa qaado. Cabdicasiis, Cabdicasiis, Soomaalinimada islaamnimada ah. Cabdicasiis, $100 qaada, waa kana markhaatiyaasha haysta. Cabdicasiis, waa kuwana caddeyntiaan hayaaba aniga meeshaas kama fadhiya. Cabdicasiis, Cabdicasiis, Turkiga anoo elaboorka dhexdiisa isku qaawiy. Cabdicasiis, maxaa kaloo samayn karaa? War diyaaraddii lisoo celiyey, fiisaygii bis waxay taagan yihiin Talyaaniga kugu celinaynaa. War Talyaani ma rabaan dhahay aniga, aroosaan ahay, meelaan u socdaa, xataa xafladdii qarash badan igu baxay. Cabdicasiisow, qarash badan igu baxay, aroosaan ahay, war lacagaa iga baxday, qarash Roman ku laaban kari. Cabdicasiis, intaasoo dhan waxaa liigu socdaa in aniga stress liigu rido oo aan isdilo.
Markaas aroos maa tahay marka, rumiya?
Aroosaan ahaa kutusaa haadantaa.
Haye.
Aroosaan wallahi been ku sheegi maayo. Markii lii dhacayo lii hataa waa isqaawiye Cabdicasiis. Waxaan dhahay wax kaloo samayn kara ma dagaalama ah, haddaan dagaalam waa lii dilaya, Turki waa ka weyn. Waxaa markaasaa lagu soo tartiib baa la dhahay niyo la awood kale ma hay. Jaakadaas ka bixiyey, fanaantaas ka bixiyey, bas suraalkiigana waa watay. Markaasay igu soo kala carareen. Maxaa dhacay? Waxaan dhahay aniga hantideeda u baahnahay, wixiiga u baahnahay, Roman inaan ku laabto ma rabo, in Muqdisho lay jaro Aadan Cadde.
Marka isqaawinta kaartay ka ahayd?
Haa, muslimna Cabdicasiis saan isku qabanaa hadda in wax lii qabto. Haddii kale ma dagaalama haddaad dagaal ku dhumata. Cabdicasiis, ma dagaalami kartaa bo gacan haddaa qaad Yurub waxaa mataqanaa gacan haddaa qaad intaasay kaa rabaanba, ma fahanta? Gacan haddaa qaad intaasay kaa rabaan. Maxaan kaloo samayn karaa Cabdicasiis? Waa mar maaha, labo mar maaha, saddex mar maaha, afar mar maaha, shan mar maaha, Cabdicasiis.
Hadda waxaa kuugu weyn noloshaada duruufta ku haysato waxaa waaye: kow, inaad cadaalad hesho; labo, inaad gabadhaada hesho.
Cabdicasiis, horta gabadhii Ilaahay qabtaa, hataa familka, xataa maaragtay familka anigu walaalay iyo fiiri aniga gabadhan Cabdicasiisow xanuun badanaan kasoo maray. Xataa hooyadeed waa isku dhacnay.
Ma arrinta hooyada maka hadlaynaa tiri. Gabadha hadda halkaas gabar maa kuu joogto, carruur kala leedahay?
Caruurta kale anay igu qoran yihiin, laakiin aniga ma dhalin, fahante?
Maya, ada caruurta, caruur gabadhaas amaan carruur dhasha ma jirto?
Taasaan ay joogto, taasaa bis.
Gabadhina gaalada ka haysato.
Taasaa carruurta ugu weynba. Wiilasha kale marka waxay dhahay hala ka hadlanaa la dhahay barnaamijkaas.
Waa gudbayna, dhib ma lahan.
Ka hadlanaa la dhahay.
Hadda Soomaaliya ka waran, markaa timid mala qabsato Soomaaliya?
Cabdicasiisow, Soomaaliya waa imaaday, waa la qabsanaya qasab. Cabdicasiis, waddankeyga waaye. Cabdicasiis, wax kale waa ku qasban tahay. Cabdicasiis, Cabdicasiisow abo, waa ku qasban tahay. Horta waxaan ka codsanayaa Soomaalida meelay joogto dhanba, ninkan Cabdicasiis waa nin ka shaqeeyo wax fiican, ummad iswaysay, ummad wallaahi bilaahi tallaahi ummad wuxuu ka shaqeeyaa. Ninkan waxaan leeyahay horta videogan halii shargareeyo, halii shargareeyo Soomaaliyey. Dad badan oo anay yaqaanaa jiro oo dhibkayga og, oo dhibkaygu dhacay og, oo marka in lii shargareeyaan rabaa videogan lii gaarsiiyo Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, Canada, meel kasto in lii gaarsiiyo. Dad badan aniga kheyr aan u sameeyaa jiro, aan kheyr aniga u sameeya Cabdicasiisow. Dadkaasaa rabaa video in lii gaarsiiyo, anaa aan kheyr sameeyaan ku dhahay, qaar anaa sameeya Cabdicasiisow. Marka
Hadda adi noloshaada ka waran, hadday noqon lahayd masruufka, hadday noqon lahayd deegaanka, noloshaada ka waran.
Cabdicasiis abow, ilaahan u calaacalaa, habeenkii salaatuleyl aan u kacaa, waa dukadaa Cabdicasiisow. War adoo shalay guursaday Cabdicasiisow oo gabadhii oo elaboorka tagay oo shaqadaydi hadda bishaan aan Ramadaanka kabacdi shaqadii bilaabanay ii bilaabanay aad baxaysa oo dhahaysa guri kare ku jiro. Cabdicasiisow abow macaan, see waxaasaan in meesha inaan tuugsado uma imaanin. Wallaahi ilaahan tuugsada Cabdicasiis baan ku habeenka dhan waa dukadaa. Cabdicasiisow, aa lii soo celiyey. Intaas waxay gaaladan fiiri, gaaladan waxaa dhan gaalada ka dambeysa Cabdicasiisow in aan isdilaayo ay stress igu ridaan, laakiin aniga iimaankayga Ilaahay wuxuu ka dhigay Cabdicasiis been kuu sheegay.
Ima adagaa leeda, maasha Allah.
Ha may.
Haddaadan ku fikirin inaad disho, iimaanka waa fiican yahay.
May.
Weligaan ku fikirin.
Cabdicasiis, may, wallahi Cabdicasiis, anuu hadda kari liiga rabo oo gabadhii xataa iska diray oo waxaan dhahay markaan baxaan iska bax, iska bax, waa baxay inaan ka shekeynay tiri adalkayga magacayga soo qaadan, laakiin gabadhi iska diray oo baxay oo shaqo u tagay oo Markaas haddana aroos cusub ku jiro oo haddana lagu dheer barmarkaa tagta Cabdicasiis lagu dhahay ka war haye waniyow. Marka aniga waxaan fahmi waaya, Cabdicasiisow, safaaradda Qatar dharcadna waa ila socdeen oo niman hadda markii lii keenaya aniga, Cabdicasiisow, niman waxaa ila socday oo Qatariisa dharcad ah. Elbork Roma ayaa iga soo qaaday. Sababta ay soo qaadeen maxay tahay, Cabdicasiisow?
Soo marka hore ku caawimo karna kuma dhihin?
Ya.
Marka hore soo kuma caawin karno kuma dhihin safiirka?
May, safiirka wuxuu yidhi warqad soo qoro abo, warqad. May, safiirka warqad soo qoro, ana warqad uma qorin. Tugsi maanaan dhahay anaan inaan warqad wax ila qabataan rabo bis aan tugsi. Horta ina qofkiina aragto soo ma, Cabdicasiisow, nin shaqaalo isoo diray safiirka, wuxuu dhahay kaale oo Masri ah oo safaarad ka shaqeeya iyo nin kaloo Suudaani ah iyo gabar Lubnaani ah. Markaas waxaan dhahay, markaasuu yidhi اكتب ورقة ay dhaheen, اكتب ورقة Cabdiraxmaan, اكتب ورقة shay يساعدوك سفير يساعدك. Aan dhahay war saacidaad mehe horta, waxaan dhahay saacidaad mehe.
Dhib
horta waxaan dhahay dhib inaan hadlo soo ma. Horta ani sababtaan u gala waxay ahayd Aljazeera inaan maaragtay Aljazeera inaan ka hadlaba. Cabdicasiis, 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 naxtinaa ku dilaysa Cabdicasiis, Cabdicasiis, kitaab adink marka dambe horta Ilaahay soo saarayba shaarica dar taagin soo ma kitaabada inay gubaayaan kitaabka Qur-aanka Cabdicasiis in la gubaayo shaarica ku laakiin aniga Cabdicasiis Kuuriyaan alisdir, Kuuriyaan Ilaahay maqlaay, Kuuriyaan alisdir la yidhaaye, nabigiisana caay, asagana caay, gacanha qaadee Cabdicasiis.
Waa xabsiga dhexdiisa.
War xabsiga ma xabsiga waxaa lagu soo Cabdicasiis nimanaa lisoo kiraysanaya Carab eh. Cabdicasiis, cuntada anaa karsado. Cabdicasiis, Jarmalka wuxuu ku fiican yahay cuntada anaa karsanaya. Cabdicasiis, telefishin ku yaalo qolkaaga. Cabdicasiis, saacad waxaa leedahay oo orde. Cabdicasiis, meesha shaqaa taallo, shirkadaha joogo, shirkada. Cabdicasiis, waxaan haddaan ku dhahay kor Cabdicasiis, shirkadaha China alaabay keeneen aan waxaan ku dhijinaynaa Germany, made in Germany. Cabdicasiis, Ilaahay maqlaay Cabdicasiis.
Xabsiga dhexdiisa.
Xabsiga dhexdiisa ka waran. Germany lagu qoraa, waana Chinese. Kartoonka anaga ka furay, anaga furfuren Cabdicasiis alaabta. Adduunka heerkaasaa la gaaray. Carabtaa loo keenaa, waxaa leeyahay waa la diraa, waa la dhoofinayaaba made in Germany, alaabtana Chinese waay. Cabdicasiiso, waxaada ogeenaa jiro, waxaada ogeenaa jiro. Wallahi maalin kasta waxaa lii keeni jiray shak inaan baxa lama rabin. Horta maalintaan soo baxay waan ashaatay dad badan intaan ka salaama oo Turki ah, Turki ah. Cabdicasiis, Turkida waxaa 3 milyanaa joogta, 4 milyan waa gaarayaan. Cabdicasiis, ma soomaan, ma salaadaan. Cabdicasiis, ninka khudbad firi, waxaa lagu ogol yahay inaa xuquuq leeda Jarmalka xabsiga inuu muxaadaro maarta jimcihi maarta salaad jimcaha loo dejiyo oon isku maano. Yaa ku dejinaya mataqan Cabdicasiis? Waxaa ku dejinaya nin oo dharcad ah oo Turki ah oo gaalooway oo diinta yaqaana. Cabdicasiis, ninka cusub oo xabsiga soo galo bisaa la fiirinayaa oo salaadaas imaanaya bis. Cabdicasiis, maalintii salaadaas lagu arko Cabdicasiis jimcaha, khudbada jimcaha baa kuu dhamaatay, taargedaa tahay. Cabdicasiis, askariga ku imaanaya ku dhahay Cabdicasiis salaa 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 salaam, maanta jimca waay, wuu ogyahay. Fiiriya Cabdicasiis, wixii salaad jimcaha adahay. Cabdicasiis oo maalinta salaada aad xaadirtid daacada Cabdicasiis, ana waa istiraan Cabdicasiis, waa istiraan wallahi. Cabdicasiis baan ku shimay abu, wallahi waa istiraan. Qamiisaan xirtay Cabdicasiis, markaasaa khamiis markaan xirtay oo cimaamad interviewgi lagaa qaadaya Cabdicasiis, oo meesha interview lagu qaadaya aan khamiis kugu taaba aniga. Cabdicasiis, Netherland waxay ku dhacay taariikh weyn iga dhacday, Faransiiska taariikh weyn iga dhacday, ma ka sheekeyn kara Cabdicasiis. Wallaahi bilaahi tallaahi, banaanka abti waxaa la yidhi Netherland banaanka maaragtay meesha darca soo joogo waa islaalaadiyey, Finland dhigoya waa islaalaadiyey bes inay ii naxayaan. Waxaan rabaa xuquuqul insaanka la sheegayo bes inaan ogaadaba. Xariggaan isku dhumay waan i daawanaya Cabdicasiisow, in lii imaado li qabta rabaa mogtani cid ii qabanaysa ma lahaba. Abti isdiraa la yidhi maadaama khamiis watid Daacish hatee.
Waaba noloshaada dhibaysaba.
Jileecada ku hayaaba Cabdicasiis, inaan dhintaan rabaa Cabdicasiis. Cabdicasiis, wallahi been kuu sheegi maayo, maalinaan balan lahaa xabiis qaxootiyan balan kala waa markii la dili raba shiish. Wallahi Ilaahay maqlaa, kitaab jaamacan kugu dharna Cabdicasiisow, Ilaahay waa i maqlaa, kitaaban gacanta kuu gelin lahaa Cabdicasiisow, shiish ay saaran Cabdicasiis teydaan soo gelin. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt ilahay yidhi mogta, kullu nafsin daa'iqatu lmowt aayadda, thuma ilayna turjacuun. Waa dhimanaysiin naftan waa soo laabanaysiin, waa lagu soo celinaa. Maxaa ku hadlay marka lagu soo celiya marka Cabdicasiis? Tariin mala, tariin shaqaynaya ma laha wallahi bilaa. Roma intaan ka salaamaya dhalinyarada Roma, gabar oo maantaas kursiga siisay intaan ka salaamaya. Marka Cabdicasiisow, wallaahi been kuu sheegi maaye, tariin shaqaynaya ma laha, isbitaalaan ku jiraa. Telefon ii soo wacay, "Ibrahim, oggi ce l'hai appuntamento?" La yidhi, "Viene ufficio rifugiato alla quattro."
4-ta galabnimo in xafiiska noogu imaamo, waxbaa lagu qabana. Waa markaas markii anay safaaradda oo dabka liiga damiyey oo safaaradda Qatar aan ka soo dhamaado, isbitaalka liigeeyey, isbitaalka liigu daaweynaya maarti aa la yidhi ninkan arrintiisa qaxootinimada hala galo. Xafiiska dhan qaxootiga waa mission. Cabdicasiis, waa lisoo wacay ilan safaaradda. Sheekadii waxay gaartay madaxweynaha. Cabdicasiis, waat aniga waxaa ii qoran basaboor Italian inaan wato. Warqadda igu qoran Italiano, io no italiano, rifugiato, qaxooti, baasaboorkii qaxooti. Cabdicasiis, waxay ii qoreen safiirka Qatar warqadda looga wadatna waa kutusaa. Wallahi Cabdicasiis, warqaddii ninkan Cabdicasiis, wallahi been kuu sheegay Cabdicasiis, 4-ta galabnin ballanta markaan lahaa, tariin dhulkoosiisa maraayo, tariin kor maraayo, basaska tagaa si waxan shaqeynaya, laakiin aniga tariinkaasaa iga fududaay ilaan 100 tariinaa jirta magaalada Roma dhexdeeda. Hal tariinaa marka xaafadeeda meesha oo laga ballamiyey a tago. Marka tariin dhan shaqeynaya ma laha Cabdicasiis, bas shaqeynaya ma laha, wax shaqeynaya ma laha tagaasi xataa Cabdicasiis, ilaa iyo laga gaarayo maqribkii. Cabdicasiis, 2 saac uu xirnayn Roma dhan bay xirnaydba. Aniga marka 2 saac ka bacdi ballanti waa ka dahay mogti, ballanti waan ka dahay. Maqrib aan ku aaday Cabdicasiis, salaada maqrib anaa tukadaan baxay meesha xafiiska. Xafiiska markaan u dhowahay Cabdicasiis, marka jaa magaalada waa furantay mogtahay, magaalada waa furantay, tareen waa lasii daayay. Ana markaas jaanis hele aan bas raaco, baska meesha geey. Baska markaan ka tegay Cabdicasiis, shiisa ay saaranba, laakiin meesha meel dalxiis ay ahayd Cabdicasiisow, oo dalxiiska ku badnahay. Kolley aniga waxaan arkay shiish oo buluug marti, calaamadda buluug ay saaran.
Leserka.
Leserka.
Waayahay, hadda Soomaaliya joogtaa?
Soomaaliya jooga.
Wixii oo dhan waa ka soo baxday.
Sax.
Hadda bal nolosha Soomaaliya markaad hurdadaasay tahay?
Cabdicasiisow, horta hadda madax waa kacsan yahay. Aniga haddii aan deganaan lahaa oo wallahi been ku sheegi maayo, haddaan deganaan lahaa Cabdicasiisow, waxbay caadi hadal hataa hadda hadal aan ku hadlay iyo hadal maarata waxyaalo badan.
Waa sheegi rabtid, ma sheegi kartid?
Mishi buu haa, waa isku dhex yaacsanahay. Wallahi been ku sheegi maayo, hadda markaan soo laabanayo Cabdicasiisow, cirbaday garabka maarata, garabka bidax ay cirbad iga dhufteen.
Wax daawooyin hadda aa qaadata ma jira xanuun ah?
Wax daawo aan qaatay Ilahay horta ma laha, Qur-aankaasaa daawo ii ah bes Cabdicasiisow, iyo soon. Aniga Rajab dhan waa Rajab oo dhan maarata, Rajab nuskeed maarata waa soonaa abow. Shacbaan markay soo gashay bilawgeed waa soonaay, ma fahanti? Hergabaa igu dhacay marka.
Waa ii sheegtay maanta shal masoonid.
Ha, hergabaa igu dhacay, hergab xuna igu dhacay, may oo ka badanta 4 maalin ma aqan. Hergabaa igu dhacay, marka saasaan soonka ku dhaafay Cabdicasiisow. Marka abow, alxamdulilah taaganahay. Waxaan rabay Soomaalida in aniga wax maaragtay codkeyga meel dheer la gaarsiiyo.
Laguna duceeyo insha Allah.
Codkeyga meel dheer la gaarsiiyo. Aad aan u dhibaataysanahay. Waxaan ka codsanayaa weliba Soomaalida inay ii share gareeyaan videogan, oo khaas ahaan madaxweynaha xataa Xasan Sheekh intaan ka salaamaya, ra-iisul wasaaraha Ra-iisul wasaaraha Xamse waxoo dhan intaan ka salaamaya.
Xamza.
Waa idin salaamaya. Noo naxariista, noo naxariistaan leeyahay. Ilaahay hadii naxariistee. Waxa siyaasi Soomaali ah, shacabka u naxariista, ummaddeena u naxariista, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Waxaa isku haystiin lama yaqaano. Wiil dhallinyaraa maaragtay baddaa ku dhimanaayo, wiil dhallinyaraa saxaraha ku dhimanaayo. Cabdicasiis, ma malayn kartidaan ku dhaha abow macaan, inta maaragtay oo maaragtay meedka ah oo badda maaragtay War aniga anaa qaar aasaan ku dhaha Cabdicasiis, Yurub aan ku aasay.
Tahriib ku dhimatay.
Maxaa ka sheekeyn adi? Yurub aan ku aastay Cabdicasiis. Haddaad dad lahayn Cabdicasiis, waxaa waaye waddada ku dhimatid. Waxaa Cabdicasiis qabowga dhacaya, waxaa dhacaya Cabdicasiis, meeqaan aqaanaa, meeqa wiil aan aqaanaa oo dhimatay Cabdicasiis. Oo safaaradaha horta shaqo kuma lahaba safaarad Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa ka codsanaya mataqaanaa qof kasta oo Soomaaliya in la caawiyo oo maaragtay ay soo gaalada Cabdicasiis oo waa xaasidiin. Ilaaha naclad ku dhuftayba. Marka adiga Ilaahay nuu nacladay, adiga maku jeclaana? Ilaaha nacladaba wuxuu kugu jeclaadana maslaxa waaye, gaal kuma jeclo Cabdicasiis. Oo hadda Soomaalida waa aragtay, Maraykanka waxay isku haystaan waa aragtay, qabiil qabiil iyo jinni iyo bili. Cabdicasiis, haddirtaan fiiri ka xaabiina marka si loo gurbinayo waxaa loo haystaa yaa ka dambeeya? Wallahi been kuu sheegmaya Cabdicasiis oo ninkan Maraykanka ka dambeeya oo gaalka weynaa ka dambeeya. Waa arrin aan fashilayo maanta. Waa anig wallahi been kuu sheegmaya Cabdicasiis oo waxaa ka dambeeya ninkan Roma haysto hadda Baabalyona lahaa suu u necab yahay muslimiinta Cabdicasiiso. Horta waddankeena maxaa saan ka dhigay anaga mataqaanaa? Waddankeena saan ka dhigay Cabdicasiiso, waddankeena gaalaa saan ka dhigtaa bow oona isku interest Unisomta. Aniga ciyaalka Unisomta aan banti Maraykanka diyaaradahi. Wallahi been kuu sheegmaya Cabdicasiiso, ciyaalka Unisomta bow meeqa cunug.
Meeqo cunuga hortii ku dhimatay oo bes buqbuq aa meel ka fiirinaya, Cabdicasiis, lagu dilay dekadda weyn, buqbuq bes oo meel ka fiirinaya aa lagu dilay.
Waayo, waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeyneynaa. Waxaa rajeynaya dadku inay ku caawiyaan oo muuqaal kuu sheergareeyaan, kiiskaagana si qaran loo galo, insha Allah.
May, waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha. Aniga qofkii caawin lahaa wuxuu ahaa maaragtay Amiirka oo maaragtay Qatar. Abow, been kuu sheegi maayo, Cabdicasiisow, ninkaas ay caawin lahaa. Weligey waxaan rabay mataqaanaa inaan askari Qatar ka noqdo. Abow, been kuu sheegi maayo, waa kana Cabdicasiis. Cabdicasiis, been kuu sheegi maayo, amiirka Qatar waay, fanaandiisa ay ugu jirto, ma fahanti? Weligey waxaan rabay inaan maarata haddii waddan gaalnimo rabinba, Cabdicasiisow, yaabo, waddan gaalnimo rabin, fanaandiisa ay ugu jirto, waxaana qarash ku bixiyey, Cabdicasiis.
Aad waa mahadsan tahay.
Ya Cabdicasiis.
Aad waa mahadsan tahay, insha Allah.
Abo, qaar ilaah ku siiya.
Hay, soo dhawaad. Waxaa jira qisooyin xanuun badan oo qaarkood anshax ahaan halkan aan u keeni weynay iyo waxyaabo badan oo aan xeerinay oo waraysigan qudhiis aan ka dhex saarnay. Sidaa daraaddeed waad ku mahadsan tahay ilaa iyo dhammaadka haddaan nala soo gaarta podcastiga. Waxaan kaa codsanaynaa inay nagu soo biirto, subscribe tiraahdo. Asalaamu calaykum.